Safiiradii Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Suudaan oo saakay lagu arkay magaalada Laascanood iyaga oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
İnşallah Somali birlik oldukça, Somali kardeşlerimiz bütünlük
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ku dhawaaqay in maamulka Waqooyi Bari uu yahay maamulkiisa koowaad, dhabarkana ka toogtay maamulkii uu ka tirsanaa ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayay ee Puntland. Saakay maxaa ka socda magaalada Laascaanood? Diyaargarowga xooggan ee magaalada ka socday oo ugu dambeyn saakay kusoo dhammaanaya guul iyo wararkii ugu dambeeyey caleemasaarka ka socda magaalada Laascaanood ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo weerar culus ku qaaday madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, islamarkaana ku tilmaamay inay saakay tahay nasiib darro weyn waa inay ka maqnaadaan taariikhda weyn ee qormaysa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijkeena koowaad ee maanta ku eegaynaa. Maxaa Laascaanood ka socda? Si guud ayaad halkan ugu daawan doontaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka horese barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, saaxiibada qiimaha badanow, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idinsoo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsidaan, halkaana aad kusoo biirtaan. Maxay ka dhigan tahay safiiradii Turkiga, Sacuudi Carabiya, Suudaan iyo madaxdii kale ee caalamka inay saaka ka qaybgalayaan caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye, iyadoo arrintan dad badan ay ku tilmaameen in Firdhiye ka gudbay gudaha Soomaaliya, islamarkaana noqday heer caalami caleemasaarkiisa? Saakay waxaa mar qura garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ka soo degay wufuud kala duwan oo uu hogaaminayo safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qayb ka ah safiirka Sacuudi Carabiya ee Soomaaliya, safiirka Suudaan ee Soomaaliya iyo safiiradii ugu badnaa oo saaka ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Arrintan waxaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo taariikhda gashay, calankii Cawaale oo ka dulbabanaya calamadii maamuladii kale ee dowlad goboleedyada, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha ayaa jooga, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa Laascaano ku sugan, iyadoo sidoo kale imika munaasabadii caleemasaarka ay si toosa u bilaaban doonto. Waxaan halkan idinkugu sii iclaaminayaa inaan boggeyga YouTube-ka aad si live uga daawan doontaan caleemasaarka. Bal waa kuwan muuqaaladii saakay ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale sidii loo soo dhoweeyey wufuuddii kala duwaneyd ee ka socotay dalal kala duwan oo caalamka ah.
Waan ku jiro oo kulligayo dadkii Nairobi aanu idinka nimi, ajaaliyad ahaan iyo dowladdii Kenya iyo kulligii, salaan baan idinka wadnaa. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno caleemasaarka maanta, aanu ka soo qayb galno madaxweynaha, iyadoo ay joogaan oo aan aad ugu faraxsannahay inay joogaan madaxdii qaranka oo dhan, oo ra'iisul wasaarihii ku jiro oo madaxweynihii joogo oo dhammaan laisugu wada yimi. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay inaan maanta ka soo qayb galno. Dhammaantayo ugaaska, xildhibaanada, aad iyo aad baan idiin sharfaynaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno. Waad mahadsantihiin. Waa macruuf cinda naas bay odhan jireen. Ay ku jiraan xildhibaan Kerow uu ku jiro, Yuusuf Xasan Kamakuuji, waad garanaysaan baan filayaa, si fiican baa loo wada garanayaa, oo anigu aan ku jiro oo ka socdo safaaraddii Soomaaliya ee Nairobi, qusulkii guud ee safaaradda Soomaaliya anigu aan ku jiro, oo kulligayo dadkii Nairobi aanu idinka nimi, ajaaliyad ahaan iyo dowladdii Kenya iyo kulligii, salaan baan idinka wadnaa. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno caleemasaarka maanta, aanu ka soo qayb galno madaxweynaha, iyadoo ay joogaan oo aan aad ugu faraxsannahay inay joogaan madaxdii qaranka oo dhan, oo ra'iisul wasaarihii ku jiro oo madaxweynihii joogo oo dhammaan laisugu wada yimi. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay inaan maanta ka soo qayb galno. Dhammaantayo ugaaska, xildhibaanada, aad iyo aad baan idiin sharfaynaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno. Waad mahadsantihiin.
İnşallah Somali birlik oldukça, Somali kardeşlerimiz bütünlük içinde hareket ettikçe bu ülke çok daha parlak bir geleceğe de sahip olacak.
Mar walba walaalaha Soomaaliyeed ay isku duubmaan, ay mid noqdaan, ayuu waddankan helayaa horumar.
Ben tekrar tüm Kuzey Laascaanoodlu kardeşlerimizi, Kuzeydoğu eyaletindeki kardeşlerimizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz.
Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha Laascaanood ee gobolka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay salaan kalgacayl iyo xushmad badan.
Bugün tarihi bir gün, özel bir gün.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin qaasi noo ah.
Biz her zaman Somali kardeşlerimizin iyi gününde, kötü gününde yanında olduk, olmayı da sürdüreceğiz.
Annaga maalin walba walaalaheena Soomaaliyeed ayaan garab istaag aan la taagannahay, maalinkooda xun, maalinkooda fiican waa garab
Somali'nin birliğini, bütünlüğünü kuvvetlendiren böylesi anlamlı bir günde Somali kardeşlerimizle de bir arada olmaktan büyük bir onur duyuyoruz, memnuniyet duyuyoruz.
Sida tan oo kale ah walaalaha Soomaaliyeed inaan garab kala qaato, aan mid aan barnaamijka qayb ka noqdo, aadaan ugu faraxsanahay.
Bugünler bizim birlik olmamızı gerektiren günler.
Maalmahan waa maalmihii aan inaan midowna ay ahayd.
İnşallah Somali birlik oldukça, Somali kardeşlerimiz bütünlük içinde hareket ettikçe bu ülke çok daha parlak bir geleceğe de sahip olacak.
Mar walba walaalaha Soomaaliyeed ay isku duubmaan, ay mid noqdaan, ayuu waddankan helayaa horumar.
Ben tekrar tüm Kuzeydoğu eyaletindeki kardeşlerimize bu nazik davetleri için, bu sıcak karşılama için şükranlarımı sunuyorum.
Dhaweyntan diiran iyo booqashada halkan aan ku sameeyey labadaba aad aan ugu faraxsanahay.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta warbaahinta oo dhan waa salaamayaa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo shacabkeeda. Maanta waxaa halka loo joogaa caleemasaarka madaxweynaha iyo dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka mid ah xubin oo ah xubin ka mid ah dowladda federaalka ah. Waan ku faraxsannahay. Howl dheer bay ku timiday arrintani. Maantana arrintu caleemasaar keliya ma ahan, waa fariin u socota shacabka Soomaaliyeed iyo maamulada iyo beesha caalamka inay arkaan in Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ahu ay dalka madax ka tahay, ay maanta Laascaanood joogto. Waana ku hambalyaynaynaa. Inta aan arrintan fahamsanayn ama dhowr iyo 30-ka sano ee shacabka iyo dadka jiilalka dhallinyarada beenta u sheegaysana, maanta ha arkaano Jamhuuriyadda Soomaaliya dowlad ahayna Soomaaliya ka jirin kana jiri doonin. Waxaan ula jeedaa inta maanta ka maqan sharafkan iyo karaamadan, intii maaragtay cudurdaar ku maqanna waa u hambalyaynaynaa. Inta cudurdaar la'aan taariikhdan qormaysa ee sharafka iyo karaamada Soomaaliyeed iyo midnimada qaranka iyo difaaca diinta Islaamka inta ka maqanna, maanta waxaan leeyahay nasiib darra idin haysata. Arrintaasna waa wax taariikhda u geli doona. Runtii midnimadii Soomaaliya halgankii gobonnimo doonka halkeeruu ka bilowday, ururka USB ayaa halka ka bilaabay. Maantana taariikhdii oo kalea qormaysa, midnimada Soomaaliya maanta ay xaqiiqa tahay.
Wuxuu khalday, wuxuu yidhi dowladdaadii labaad. Dowladdeedii labaad maaha, waa dowladdeydii koowaad. Waxa weeye calaa amri dunya wadiin, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaah baan mahadinaynaa, Allaha qaadirka ah ee noo suurtageliyey maanta halkan inaynu wada joogno. Bacdallah, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan, salaadiintii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii. Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka, madaxweynaha iyo madaxweyne ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Waqooyi Bari, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddooda. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan joogo, inaan ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka dowladda Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Garaad Cabdirasaaq wuxuu khalday, wuxuu yidhi dowladdaadii labaad. Dowladdeedii labaad maaha, waa dowladdeydii koowaad. Waxa weeye waa dowlad aan ku faraxsanahay, waa nidaa dowlad aan leeyahay runtii wakhtigii munaasibka ahaa ayay timi. Waa biriijkii isku xirayey Soomaaliya oo dhan meeshaan hadda aynu taagannahay. Run ahaantii marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dowladdana waxaan ugu ducaynaynaa mid gudata waajibaadkeeda iyo xilka loo igmaday. Shacabka iyo ikhyaarta iyo waxgaradka Waqooyi Barina waxaan leeyahay inaad barbar istaagtaan dowladda oo aad la shaqaysaan. Idinkana horumar iyo khayr baan idin rajaynayaa. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo horumar iyo baraare, insha Allah. Wixii dambe gadaal baynu iska oran doonaa. Kelmaddaa kooban baan rabaa halkan inaan ka idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanu ka samraynaa gurigii dumay, waanu ka samraynaa wiilkii dhintay, waan ka samraynaa kuwa dhaawaca. Maantaan midhihii guranaynaa. Waan qiirooday, aad baan idin salaamay.
Wallaahi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. In badan baan ku riyoonaynay inaan horta maantaoo kale aragno. Ilaahay igu simay baa horta mahadoo dhan u sugnaatay. Aad baan u danaynayey inaan arko madaxweyne Soomaaliyeed. Weli maan arag madaxweyne Soomaaliya, inaan kaamara ka daawado mooye, laakiin live uma arag. Dadkii dowladdu ka dhacdana waan ka mid ahaa, laakiin maanta waxay ii tahay farxad gaara aniga madaxweyne Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka socda oo maanta Laascaanood imanaya. Wallaahi, shucuurteeda lama soo koobi karo. Gurigayga saakaa igu dambaysay, ilaa hadda waxaan u taaganahay Xasan Sheekh ma arkaysa? Armay naftu kaa baxdaa intaada Xasan Sheekh ark. Farxadda ay hayso darteed armay naftu kaa baxdaa baan taaganahayba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin yaa sababay? Yaa sababay? Firdhiyaa sababay. Cadow Firdhiye, Cabdiqaadir Axmed oo Cali, in adeerka guulaysaan ku leeyahay, hore u soco. 5 sano keliya maahae, 30-ka sano ee soo socda madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari cidaan adiga ahayn kuu dooran mayno. Cadowga aad jabisay ee aad maanta heerka aadna gaadhsiisay, waannu ka samraynaa. Gurigii dumay waannu ka samraynaa, wiilkii dhintay waa ka samraynaa, kuwa dhaawaca maantaan midhihii guranaynaa. Waan qiirooday, aad baan idin salaamayaa.
Haddaba daawadayaal, sida aad daawateenba, magaalada Laascaanood waxaa ka socda diyaargarow xoogan. Caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ayaana noqday mid taariikhi ah oo taariikhda galay, caalamkii oo dhan ayaana ka qaybgalaya. Haddaba maxay ka dhigan tahay in dunidii oo dhan ay saakay Laascaanood isugu tagtay? Horey dadku waxay ula yaabanaayeen Muqdisho oo guurtay, Laascaanona tagtay, laakiin markaan dhinaca kale waxaaba gebi ahaanba guuray dunidii qayb ka mid ah oo Laascaano isugu tegay, iyadoo dhanka kalena Boqor Burhaan Boqor Muuse uu si weyn u taageeray maamulka Waqooyi Bari. Mar su-aalo la weydiiyey oo layidhi maamulka Waqooyi Bari, maamulkaagii labaad oo la caleema saarayo, siday kaaga dhigan tahay? Waxauu leeyahayba waa maamulkaygii koowaad, isagoo muhiimadda koowaadba siiyey reer Waqooyi Bari. Boqor Burhaan oo kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari ay isugu mid yihiin, islamarkaana ay yihiin labadiisa garbood, uuna jirin mid midka kale uu ka xigsanayo. Boqorku wuxuu sidoo kale tilmaamay in waxa ka dhacaya Waqooyi Bari ay yihiin wax taariikhi ah, islamarkaana uu aad ula dhacsan yahay. Arrintan ayay dad badani ku tilmaameen inuu dhabarka ka jebiyey maamulkii uu ka tirsanaa ee Puntland ee uu hogaaminayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo Puntland hogaankeedu uu arrimo siyaasadeed uga maqan yahay caleemasaarkan, haddana Boqor Burhaan ayaa meesha ka saaray arrimaha siyaasadda, isagoo muujiyey wadadhalashada ka dhexaysa dadka dega reer Waqooyi ama Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland, oo uu boqorku tilmaamay inay yihiin dad walaalo ah oo aan siyaasad ku kala tegayn. Daawadayaal, barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii aragtiyadiina dhinaca faallada inoogu reeba, saaxiibayaal. Mahadsanidin.